Inantani waxa weeyaan inan muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsatay, isla markaasna hadal kelmad cajiiba habeen dhaweytoolo aanu joognay suuqa magaalada Hargeysa, xog raadis halkan uu kaga qabtay suuqa. Su-aashaasoo ahayd maxaad marka hore waxaa kusoo dhaweynaya hadalkii iyo kelmaddii aad tidhahday, falcelinta faraha badan le kaaga soo noqota iyo waxyaabahay
Waa mahadsantii walaa. Kelmaddu waxay ahayd egaskaagii fariin u reeb. Soo markaa waxay ahayd adigii aabbaha baan adigoon kala hadhnay aabbaha baan shukaansadaa. Marka walaahi falcelintii iga soo noqotay waxa weeyaan waxay ahayd qaar baa dadka waxay lahaayeen ma aabbaha ma soddonkaa baa shukaansanaysaa. Marka waxaa leeyahay dee garaacay soddonkay ma ahaa ninka ismaanaa guursanin, isagii aabbihi way ii siman yihiin. Dee markaa wakaa waxyaaba kale aan kula qoslin waxay ahayd inama yidhi iyaguna ilaa xalay lambarka moobilka aabbahay baan egasteedii lambarkeedii ka raadinay.
Waxaa jira in dadku qaateen kelmaddii ahayd inaga adiga iyo aabbahaba shukasan, adigii hooyadaaba hinaasayni ku ridaya oo dadku iska soo wada duubeen. Maxay kaaga dhigantay in hadalkaaga uu intaa gaadhay?
Wallaahi doorta inkastaana wejigayga caan ahayn, haddana codkayga baa caan noqday baan leeyahay. Marka codkayga iyo wejigayga, codkayga baa caansan.
Ma isleedahay caan noqo TikToka qarxi?
Sidan amay sanaa raba inaan caan ku noqdo.
Waayahay, hadalkaada habeenkii dhaweytoolaa tidhaahday ma si kaftana baad u tidhi mise waa reality?
May walaahi anuu markaa si kaftanaa isaga lahaa.